Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Wadooyinka ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay munaasabad lagu daahfurayay mishiinka liisamada iyo buugaagta gaadiidka ee casriga ah. Munaasabaddan oo lagu qabtay isla barxadda wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Mudane Cabdulaahi Abukor, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, maareeyaha hay'adda wadooyinka, agaasimaha waaxda liisamada, isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada kala duwan, salaadiin, waayeel iyo mas'uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Cabdalle, agaasimaha waaxda liisamada Ayaan Cabdicasiis iyo Boqor Ibraahim Gacmayare.
Waxaan maanta halka u fadhinaa daahfurkii daabacaadda bawaagta iyo liisamada oo Ilaahay noo soo fududeydiyey, aynu galbeed u doonan jirnay. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waa wasaaradda gobolka loogu jecel yahay. Waxay u qabatay waxyaabo badan oo ay waddadu ka mid tahay. Waxay noo fududaysay oo inoo casriyeysay liisamadii iyo bawaagtii iyo bileedhadii gawaarida lagu xidhiiyey.
Mishiinkani muhiimadda uu inoo leeyahay waxa weeyaan mishiinkii daabacayay dhugmentiga kala duwan, kaasoo digital, habka dijitaalka ah. Faa'iidadiisa koowaad ee maxaa uu mishiinku leeyahay waxaa ka mid ah in berigii hore aynu waxaynu ahaan jiray wax dhugmentiga in waraaqa lagu diiwaangeliyo. Haddii markii hore uu kaa lumo liisankaagu, aan reference dambe la helayn ee uu qofkii noqonayo qof cusub ama imtixaan uu dibi gelayay. Laakiin iminka mishiinkani wuxuu kaydgaraynayaa dhammaan xogta uu qofkaasi leeyahay, haddii ay tahay xogta liisanka iyo haddii ay tahay xogta gaadhiga.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka iyo qalabka uu inoo keenay oo inoo ku soo dadaalay aanu gobolka hor u lahayn oo mashiinkani ka mid yahay. Waayo Hargeysa dee wax loo doonan jiray, qofka uu wax ka lumaana ama dukumentigu ka lumaana dhibaatay ku ahayd inuu Hargeysa u doonto ama lambaafiyo ama ay muddo ka noqoto oo ay hawl badan ka qaadato. Maanta gobolku isgaranaya mashiinka loo keenay oo dee qofka ama wax ka lumaan ama sharciga samaysan waaya la isgaranayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa wasiirka iyo madaxda uu hogaaminayo mashiinkan keentay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda wadooyinka Axmed Yuusuf Maxamed, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo dhammaantood soo dhoweeyey mishiinka loo keenay gobolka Sanaag, si weyna ugu mahad celiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Sida la sheegay, daahfurka kani waa daahfurkii daabacaadda liisamada iyo bawaagta gaadiidka. In badan baa loo oomanaa oo in badan baa la sugayey, in badan wakhti badan baa dadku runtii danaynayeen inay agabkaasi qalabkaasi u yimaado. Maanta mar hadduu yimi, waxaan leenahay dee ka faa'iidaysta.
Waxaan qiraynaa runtii wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka intuu yimi wasaaraddan inuu wax badan ka qabtay waddadan. Halkay maalintii joogtay iyo halkay maanta joogtana inay aada u kala fog tahay. Maanta gebagabay joogtaa. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa, gebagabadana Allah ina gaarsiiyo insha Allah. Waxaan kaloo wasiir kuu sheegaynaa, sida lagu sheegay, dee waddanka meeshan waa ballaaran tahay, gobolkan waa gobol ballaaran. Waddooyin ilaa badda jira oo u dhaca baa jira oo wada khariban. Waddooyin dhinaca bariga iyo dhinaca koonfurta baa jira. Waddooyinku waa fara badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa waddo kastaba waxaad nagala qaban karto inay ku sugayso insha Allahu. Annaguna waa dadaalaynaa.
Arrintan xafladdeeda u fadhino oo runtii ahayd mid baahi weynka gobol ahaan aan u qabno oo bulshadu ay aad ugu dhibaataysnayd, in maanta halkan aanu ka helno ama aad noo keento mashiinkii daabacaya buugaagta iyo maxaanku idhaahdaaye iyo liisamada. Waxaa dhacaysay berigii hore buugga gaadhiga dee wuxuu ahaan jiray buugoo jeebkaa lagu ridi jiro, wax weyn buu ahaa. Mar walba haddaad Hargeysa ka soo qaato waad yar taabanayso inaad haysaad arkaysa. Maanta markuu laf noqday ee laftii yar Hargeysa aad ka soo qaadato, waxaaba laga yaabaa inay dhexda kaaga dhacdo oo adoon meeshiiba soo gaadhin ay lafta kaa luto, oo mar labaad qofkii duplicate raadsado oo uu Hargeysa dib ugu noqdo, haddana raaca hor leh soo galo. Taasi maanta waxay noo keentay insha Allahu inaannu halkan wax walba aad noogu soo dhowaadeen. Waan ka faa'iidaysanayna, waan idinka mahad celinaynaa. Waa hawl adagood naga furateen laba arrimood labadaba: safarkii dheeraa ee ka bixi jiray bulshadan, safarkii dheeraa iyo kharashkii kaga bixi jirayba. Maanta insha Allahu intaaba.
Waynu ka raysanaynaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abukor.
Marka waxaan is leeyahay documentkani wuxuu sugi doonaa gaadiidweynaha gobolka sidii ay u heli lahaayeen qofkii ay dhibaatada ku noqon jirtay inuu amba Hargeysa ama Berbera amba Burco u doonan jiray. Maanta waxaan is leeyahay adeegii waxaan idinku keennay gobolkii Sanaag, waxaana tihiin gobolkii shanaad ee adeegan la keeno. Waxyaaba badanoo culays idinku haba idin fududaynaya. Halkan waxaad ku geli doontaan insha Allahu imtixaanaadka darawalnimada oo isle gobolka lagu samayn doono. Qorshaa sanadeedkaygana wuu ka mid ahaa inaan sanadkii bishii ugu dambeysay aan idin soo gaarsiin. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaanu rajeynaya insha Allahu Ilaahay inuu inoo fududayn doono. Annaguna waa xil aanu nasaarnaa oo aanu fulinay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay maanta hawshaas inoo suurto gasho.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.